Xubno ka kooban baarlamaanka Puntland waxaan halkan ku qabanaynaa barays ku saabsan dhacdo maanta nagaga dhacday xarunta maxkamadda gobolka Nugaal. Dhacdadaasoo ku saabsanayd waxaanu u qareemaynay nin caaqil ah oo ku xiran maxkamadaas si sharci darraana ugu xiraa labadii maalmood oo ugu dambeeyey, ninkaasoo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Faarax, naanaystiisana Dhoonge la yidhaahdo. Halkaa haddaanu tagnay, waxaanu codsannay inaanu la kulanno guddoomiyaha darajada koowaad ee gobolka Nugaal, degmada iyo xeeraalinta. Annagoo xafiis naloo furay oo xubnihii baarlamaanka ka kooban ayaa waxaana soo weeraray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maxkamadda sare, Nuur Ciise Maxamuud, oo waxa weeye ka waayey baarlamaanka Puntland markii uu mar labaad madaxweynuhu soo magacaabay inuu xasaanadii golaha ka hor helo. Ninkaasi markii uu noo yimi, araahdii aan isdhaafsanay waxay ahayd inaannu codsanayno inaannu la fadhiisanno labadaas nin oo hore aan soo sheegay. Waxa weeye wuxuu nagu dalbaday maleeshiyaad aanaan garanayn meeshay waxa weeye ka shaqeeyaan oo isaga ka amar qaata. Isdifaacid iyo waxa weeye iska dhicintayadii kadib, waxa weeye waxaanu ka soo baxnay markii aanu aragnay inay tahay association uu noogu talagalay oo baarlamaanka uu u diyaariyey xubnihii halkaa tegay in lagu laayo meeshaas, ayaanu dib uga soo noqonnay. Sidaad ogtihiin, Puntland waa dowlad jirtay 22 sano oo sharciyaday ku shaqaynaysa leh. Qof sharciga ka weyni ma jiro. Qofkii sharciga ka booda oo sharciga gacanta ku qaata, haddii wuxuu noqonayaa qofka ugu horreeya oo waxaweeye sharci la'aantu ay isaga dilayso. Nimankaas, ninkaas la yidhaahdo Nuur, wuxuu ahaa guddoomiye usoo shaqeeyey Puntland. Wuxuu waxa weeye xasaanadii mar labaad ka waayay baarlamaanka Puntland. Waxaa si aan sharciga waafaqsanayn uu u soo celiyey madaxweynaha Puntland inuu yahay waxa weeye sharciyad inay haystaan ay ku shaqaynayaan, taasoo ah waxa weeye mid dastuurka ka hor imaanaysa, golayaasha dowladda ee Puntlandna iska horkeenaysa. Hadda ka hor, sidaad ogtihiin, waxa weeye layska horkeenay oo la dirirsiiyey ciidamadii Puntland. Maantana waxay maraysaa in golayaashii la dirirsiiyo oo sharci darro waxa weeye laysaga horkeeno. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Daanyeer dhici waaye geed laan adag buu saaran yahay oo haystaa." Ninkaasi waxa uu sharci darradaas ku garab taagan oo waxa weeye uu ciidankaas maanta golihii baarlamaanka usoo weerarsiiyey waa kelmadii ka soo noqotay madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntlandna waxaa lagu doortay dastuurkaa iyo qawaaniinta ku qoran, baarlamaanka xasaanad siiyey. Hadduu madaxweynuhu yidhaahdo waxa weeye dastuur ma jiro oo baarlamaan ma jiro, waxaa imaanaysaa madaxweynena ma jiro. Intaa waxaa kasii damaya dowladii ma jirto. Taas annagoo ka digayna, waxaa barayskaan aan u qabanay inaan ummadda la wadaagno sharci darrada in halkaa laga wado. Ummaddana mar hore golaha weyn ee baarlamaanka uu ka soo saaray qaraar sheegaya nimankaasi waxa weeye in xasaanadii ay baarlamaanka ka waayeen. Maantana gudoomiyaha Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid, markii dhacdadaas naloo soo sheegay iyo inay faldambiyeedka ku jiraan guddigii markii hore ka shaqeeyey iyo kuwo lagu darayba, uu gudoomiyuhu halkaa ka magacaabay in waxa weeye sharci darradaas ay mar labaad waxa weeye golaha ay uga soo gudbiyaan waxaa kaga aadan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa inayan dadka noocaasa u sharci tegin oo xukun u doonan oo waxay xukumaan aan waxba ka jirin, oo waxa weeye maanta ninkii baadi loogu xukumo iyo kii uusan lahayn loo xukumaba inaysan waxa weeye sharci ku lahayn.